Kooxda heerka labaad ee kubadda cagta ee Wasaaradda Howlaha Guud ee ka dhisan caasimadda Hargeysa ayaa waxa ay maalmahan waday tartan kooxda dhexdeeda ah kadib xayiraadii saarnaa magaalada ee looga hortegayay xanuunka COVID-19. Waxaana ay samaysay tartan u dhexeeya kooxda dhexdeeda, taasoo loo kala qeybiyey afar kooxood. Tartankan ayaa inta uu socda waxa uu lahaa xiiso iyo xamaasad gaara, iyadoo dadweynaha u daawasho tegayeen halka markaasi cayaarta lagu cayaarayay. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa inta uu tartankan uu socday qaar ka mid ahay madaxda wasaaradda cayaaraha iyo maamulka kooxda Wasaaradda Howlaha Guud. Kulankii ugu dambeeyey ayaa waxaa dhammaadka tartankan isugu soo haray labada kooxood ee kale ah kooxda Xidigaha Cusub ee loo yaqaan New Star iyo weliba kooxda Libaaxyada ee iyaguna markaasi la yidhahdo Lions FC. Waxaana natiijada iyo koobka ku guuleystay kooxda New Star oo afka ciidda u dartay Lions kadib markii goolal 4-3 cayaarta lagu soo gabagabeeyey. Madasha goobta koobka lagu guddoonsiinayay kooxda New Star waxaa markaa goobjoog ka ahaa agaasimaha wasaaradda cayaaraha iyo isku duwaha gobolkan Maroodi Jeex, waxaana markaasi hadalladoodii halka ay ka jeediyeen ka mid ahaa.
Runtii siyaasadda qaranka ee wasaaradda ayay ka mid tahay in la dhiirigeliyo guud ahaanba ciyaaraha. Annaguna wasaaradahaan aad baan usu dhaweyna kulamada noocan oo kalea. Kulankan oo runtii ah kulan final oo ay wada ciyaarayeen labada kooxood ee kale ah Lions iyo New Star, aad iyo aad bay mahadsan yihiin, ciyaar fiican bay soo bandhigeen. Ciddii badisa waanu hambalyaynanaa, waxaan leenahay agaasime kusoo dhowow.
Waxaan uga mahad celinayaa Wasaaradda Howlaha Guud oo runtii tartanka qiimaha badan u soo qabanqaabisay kooxaha naadiyada heerka labaad ee magacooda ku ciyaara. Runtii waan ku dhiirigelinayaa, waan uga bogaadinayaa runtii dhiirigelinta ay u sameeyeen da'yarta runtii ku ciyaarta magacooda. Waxaana jecelay wasaaradaha kalena inay saasoo kale ugu daydaan naadiyada u ciyaara inay tartamo u gaara iyaga laftirkooda si ay uga soo kowdaan, ugaga soo kabtaan maxay xanibaadii kaga dhacday coronaviruska ee markii dambe laynaga qaaday. Ilaahay inaga aya xanuunkaase. Waxaan kaloo u mahad celinayaa afarta kooxood ee ka qaybgalaya tartankan. Runtii waxaan u rajaynayaa si qurux badan oo akhlaaqa u ciyaara, waayo waxa weeye naadi qura oo la kala qayqaybiyey, runtii inaanay u dareemin koobkan inay kala guulaysteen, laakiin dhammaantood inay wada guulaysteen. Insha Allah waxaan u rajaynayaa si qurux badan oo akhlaaq leh inay u ciyaaraan.
Tartankani ayaa waxa uu qayb uu ka yahay dadaalada ay doonayso kooxda Wasaaradda Howlaha Guud inay markaasi ay ku soo dhisto cayaartooyda kooxda ka tirsan kadib markii laga soo laabtay xanuunka adduunka saameeyey ee COVID-19. Cabdinaasir Nuur Socdaal, Astaan Cable, magaalada Hargeysa.